Ciyaartoygani ka socda gobolka Sool ee Somaliland ayaa ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaaray mid ka mid a kooxaha ka dhisan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana safarka kooxdani ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Laascaanood, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool. Haddaba waxay maanta dib ugu soo laabteen ciyaartooygani dalka, waxaana galbeedka gobolka Gabiley kaga hortegay islamarkaasina kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boosmine Maxamed iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolkan Gabiley, Sacad Cabdi Miigane, oo halkaasi hadalla soo dhaweyna ciyaartooyga uga soo jeediyey.
Waan nagu soo dhaweynayaa gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, sharaftii qarankeena hoodeyneed. Sida fiican aad u ciyaarteen, miidiyahan nigala soconnay, hadba dhaqdhaqaaqiina waan la soconnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalladaas ka kala dambeeyey mid ka mid a ciyaartooyga kusoo ciyaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiintii la socday, kana sheekeeyey sidii loogu soo dhaweeyey halkaasi iyo ciyaartii saaxiibtinimo ee ay la soo qaateen koox ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu ku soo noqonnay dalkeennii hooyo Somaliland. Runtii intii aanu maqnayn aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey, mudane wasiir. Soo dhoweyn caalamiyaa naloo sameeyey. Runtii dhalinyaradu aad bay isu dhex gashay, waana siyaasaddii runtii Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbigeenna Kulmiye, oo waxaynu odhan karnaa waa markii ugu horreysay ee runtii laba kooxood oo kala matalaya laba ciidan, laba gobol, laba qaran ay runtii ku wada ciyaaraan garoonka Jigjiga Stadium. Markaa runtii dareenkayga ma soo koobi karno. Haddana waa farxad labaad in halkan uu wasiirkii dee u sarreeyey wasaaraddeedu noogu yimaado.
Gaashaan ee gobolka Sool ee beriga dhowta koobka qaaday. Safarka waxaa kaloo nagu welinay mas-uuliyiinta kale wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha waxda ka mid yahay oo ka mid yahay agaasimaha guud, annagoo huwanay magaca sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo matalayna run ahaantii maanu ahayn koox meesha maraysa Laascaanood, laakiin waxaanu ahayn koox qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaysa waanu ahayn. Guulna waanu kala nimi, insha Allah bidna.
Markii aanu tagnay, wasiir, kimilka eenu Jigjiga, kooxdii New Booliska ay la ciyaartay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey, hadday ka tahay wasaaradda iyo hadday tahay deegaankaba. Ciyaartaasi waxay matelaysay heer qaran oo ah wasaaraddeenii dhallinyarada ee ciyaaraha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ciyaartaas waxay ciyaar taariikhi ah oo mudnayd, guul baanaynu ka soo gaadhnay.
Ka nimi gobolka Sool, waxaanu ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaarnay walaalahayga reer Jigjiga Somaliland, annagoo aweeya oo dal kale ku ciyaarayna aan guul soo hoynay, weliba guul taariikhiya soo hoynay, annagoo ahayn kooxdii ugu horreysay ee gobolka gobollada Somaliland dibadda uga baxda ama dal kale ku soo ciyaarta.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan maanta annagoo guul soo hoynay, insha Allah, aan kusoo noqonnay waddankeennii Somaliland. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo walaalaheena Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii si meeqaam sarreysa muddadii aanu joognay ee aanu ciyaartooyga wadnay, annaga iyo ciyaartooygiba si fiican oo meeqaam sare noogu soo dhaweeyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boosmine Maxamed oo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaatay soo dhoweynta loogu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo tibaaxay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ay noqotay kooxda ugu horreysa aynu ku fulino isdhexgalka innaga iyo Somaliland iyo dhallinyarada kilinka shanaad, kilinka aad tagteen iyo saa uga mahadnaqdeen. Aad baanu annaguna ugu mahadnaqaynaa iyo siday idiin soo dhoweeyeen inay saa isku dhex galaan iyo si kasii badanba labada madaxweynaha Wajaale ku go'aamiyey, madaxweynaha Mustafa iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.